Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Rijaal iyo Baaquli Boy. Xalay 6 saaco habeenimo heshiis baa dhacay, raggaa saaxiibada la sii daayo, si loo sii daayo. Anugu de waa la yaabanayo qarraha ka soo badinay dhaheen Gaalkacayo iyo Garoowe, laakiin xalay 6 saac xafiiska wasaaradda dhalinyarada ciyaar heshiis baa ka dhacay in raggaa saaxiibada la sii daayo. Waa la sii daayey. Waxaan leenahay magaalada Boosaaso ku soo dhowaada, iyadoo xilli kuleela ay tahay runtii. Waxaan leenahay saaxiib yaal soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna xilli qabow ayna magaalada noo yimaada haddii Ilaahay idmo. Baaquli Boyna dee orgigii iyo waa u diyaarsan yihiin, laakiin Boosaaso waa kalluun. Insha Allah kalluunka beri waa lagu dansinaya haddii Ilaahay idmo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.